Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo sheegtay inaan mucaaridku ka dabaasheen xaaladda culus ee madaxweyne Biixi uu ka gudbay. Dowladda Iiraanna waxa ay 20 dal ku eedaysay dibadbaxyadii ka dhacay dalkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in duruufaha kala duwan ee ay sanadkan la kulantay ee ay ka dabaalatay aanay cid kale ka dabaalateen. Wasiirka wasaaradda biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa sheegay in dalku uu galay xaalad cakiran, balse madaxweyne Biixi uu ka dabaashay howlihii qarankuna aanay waxba iska dhimin. Wasiirku waxa uu sheegay in madaxda mucaaridka ee xaaladaha taagan ka dhigta sabab ay xukuumadda ku eedeeyaan aanay xamili kareen xaaladda madaxweyne Biixi uu ka dabaashay haddii ay iyagu xukunka joogi lahaayeen.
Ha ku hamiin inuu dalku xumaadoo burburo inaad adiguna wax noqonayso, ha ku hamiin. Raggii soo shaqeeyey ee howlaha dowladaha ku jiray nin waliba wuxuu ahaa la ogyahayna dee iminka inuu wax kale iska soo dhigo maaha. Aniga walla inaydaan adkaysateen intaa yaa ragga qaar adkaystee way isgaranaynaa, annagaa idin kala markhaati furayne. Waxaa dad badanoo had iyo jeer xantaa u soo qaadanaya beryahan dee iminka dhowrkii bilooda u dambeeyey aad iyo dad baa aad u dayrinayay oo arrinta, gaar ahaan weliba arrinta Laascaanood oo kale ee dhacday ee dhibaatadaa dhacday, ama mucaarad ha ahaadaan ama dad kaloo siyaasiyiin oo waaweyn ha ahaadaan ama oo cabqariyad badan iyo aftahamo badan muujinaya oo iska dhigayeen in waddankii xaggan iyo xaggan ka soo rogmaday, ama iyagu ay daahiya minal yihiin cabqariyiin oo ay hadday meesha yimaadaan ay dunida kunfaya kun ka dhigayaan. Marka waxaan u soo qaadanaya waxa weeyaan ragga had iyo jeer aad waxu mucaaradaya 20kii sannadood u dambeeyey waa raggaan is wada naqaano, waa rag badankoodu soo wada shaqeeyey, waa rag xilal soo qabtay, waa rag annagu beer salale aan u soo wada shaqaynay. Anigoo kale markaa inaan dadka u kala markhaati furo horta dee meesha way ku jirtaa. Dhibaatadaa iminka dhacday ee Laascaanood ka dhacday, ragga iminka hadlaya mucaaradka ama dee ururo, xisbiyo, siyaasiyiin kale waxay doonaan ha ahaadaan, maryahay ka carari lahayn hadday dhibaatadaa qabsatay maanta xukuumaddan ayagay qabsan lahayd. Inta Muuse Bixi ka dabaashayna kamay dabaasheen. Annagaa runta idiin kala sheegayne, iyada oo meel yaroo kale wax ka dhaceen ama magaalo qalalaasi ka dhacay oo dalkeenna ka mid ahoo laga yaabo inay Ceel Afweyn oo kale meel kaloo la mida wax ka dhaceen, ayaa ganacsatadoo dhan intay soo maraan ay lacag ka soo ururin jireen. Dabeedna sidii dee duniduba soo rogmatay. Waxaa dhibaato dhacday ganacsato looma tegin, bayc mushtari wax lama weydiin, mushahaar isma taagin, mashaariici isma taagin, oo annagaa dee mashaariicdii waaweyneed imika la wareegayna. Marka annagaa idin kala markhaati furanoo dhinaciina walba garanayne, haddii taasu maanta idin qabsan lahayd, wallaahi sidiinnii baa odhan lahayd waar arrinku waa xun yahay. Qaar dibadda u carara ya iyo qaar dhuunta iyo qaar yidhaahda waaraan dib u guranno ayaa sidiinnii noqon lahaydeen. Waxba dhallinyarada iminka soo kacaysa iyo inaan harowsanin. Dhibaataduna way dhacdaa. Afrikaynu joognaa, wax kastaa way ku qabsanayaan. Iminka Suudaan oo kale oo dee dhowr bilood ka hor nabad ahayd dagaallaa ka socda. Itoobiya mar quraa dagaal ka qarxay oo dal weynoo 3000 oo sannadood dowladaha. Innagana mar quraa dhibaato lama filayn Laascaanood inagaga dhacda. Markaa dhibaatada Afrikaynu joognaa way dhacdaa, waa la adkaystay, dowladduna way adkaysatay. Wax iyadan wax isdhimani jirin ba haddana wax waliba socdaanoo maalin walba mashaariicdii, ciidamadii, wax waliba ay socdaan. Isgarabtaag iyo unbay u baahan tahay, uma baahna in rag la isla yaqaanaa dee xarfaan isaga keen dhigaan. Mid kalena waan idiin sheegaya. Horta yaa yidhi ninku markuu mucaaradka galo waa fariid? Siduu caadi u yahay halkan isaga joogo ayuunbuu mucaarad yar noqonaya, fariid buu iska dhigaya aan kiiba ahayn. Waxaa laga yaabaa qof markaa wada shaqaynayseen ama uu shaqo dowladeed hayay dadku odhan jireen, warniyo kan maxaa meesha looga diray, ma beer, muu beer loo diro, beer ha iska faashee, iyuunbaa mucaarad noqonayo isagoo labada qolol ka xumbaynayo leh anaa adduunyada badha ka dhigaya ayuunbaad arkaysaa oo intayadii dowladda anaa nacasiya moodaya.
Markaa horta mucaaradka fariid laguma noqdo ee qof waliba wuxuu yahay buu yahay. Raggii soo shaqeeyey ee howlaha dowladaha ku jiray, nin waliba wuxuu ahaa la ogyahayna, dee imika inuu wax kale iska soo dhigo maaha. Taa markaa intaasaan ka odhan lahaa. Waxaan kusoo gebagabeynaya waxaa weeye, aniga wallay inaydaan adkaysateen intaa yaa ragga qaar adkaystee, way isgaranaynaa, annagaa idin kala markhaati furayne. Wixii dalku la wada leeyahay inaan laga midoobo.
Warbixin lagu soo ururiyo xogo laga helay xubno iyo hay-ado sirdoon oo caalamiya ayaa lagu sheegay in xisbiga mucaaridka Wadani uu gacansaar la leeyahay Shiinaha oo ka soo horjeeda Somaliland iyo horumarkeeda dhanka dimuqraadiyadda. Warbixin soo koobaysa xogaha sirdoon ee caalamiga ah oo lagu baahiye meelo kala duwan oo warbaahinta internetka ah ayaa daaha ka qaaday in madaxda xisbiga Wadani oo uu ku jiro gudoomiyihii baarlamanka ee iscasile Cabdirasaaq Khaliif Axmed ay sannadihii u dambeeyey oo dhan ku jireen liiska dadka ka mushahar qaata dowladda Shiinaha. Warbixintan ayaa sheegtay in kasakow mushaharka ay Shiinuha ka qaataan madaxda Wadani ay jiraan malaayiin dollar oo uu Shiinuhu ku soo shubay madaxda xisbigaasi si ay uga fuliyaan howlo ay ka mid yihiin khalkhalgelinta amniga iyo iska horkeenka bulshada. Waxaa la sheegay in Shiinuhu sababta uu malaayiinta dollar ugu bixinayo khalkhalgelinta amniga gudaha ay tahay inuu Somaliland u arko inay khatar ku tahay danihiisa Afrika iyo Geeska Afrika. Madaxda xisbiga Wadani iyo Cabdirasaaq Khaliif waxay jeebka ku gurteen lacagta Shiinaha muddo sannada ah. Lacagahaasi waxay u isticmaalaan dhaqaalahan in ay ku faafiyaan warar khaldan si ay bulshada Somaliland u kala qaybiyaan, iyadoo ujeeddadu ay tahay inay wiiqaan dowladda dimuqraadiga ah ee lasoo doortay, ayna dhaawacaan kalsoonida ay shacabku ku qabaan hay-adaha dowladda, ayaa lagu yidhi warbixinta oo intaasi ku dartay. Warar sirdoonoo cusub ayaa xaqiijinaya in Khaliif iyo saaxiibadii ay ku jiraan mushahar bixinta Shiinaha. Kasako warbixinta hore, musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka hor yimid xidhiidhka Somaliland ay la leedahay Taiwan, waxaanu fagaaro ka sheegay inay wanaagsanaan lahayd in Somaliland xidhiidh la samaysato Shiinaha. Marka la isku akhriyo xogaha sirdoon ee soo baxaya iyo mowqifka musharaxa Wadani, waxaa muuqan karta suuragalnimada arrimahani la fashiliyey. Sarkaal ka tirsan sirdoonka Iiraan ayaa sheegay in Maraykanka iyo Faransiisku ay ka mid yihiin 20 dal oo ku lug lahaa dibadbaxyo dalka oo idil ka dhacay sanadkii tegey oo ka dhashay geerida Mahsa Amiini. Dibadbaxyada ayaa dilaacay 16-kii Sebtembar kadib markii ay xabsiga ku geeriyootay Aamini oo ahayd 22 jir Kurdish Iiraani ah, kadib markii loo xidhay inay jebisay xeerka adag ee labiska haweenka Iiraan. Boqolaal qof ayaa la dilay oo ay ku jiraan tobaneeye shaqaalaha amniga ah, islamarkaana kumanaan ayaa loo xidhay waxa ay saraakiishu ugu yeedheen rabshado ay sheegeen in ay huriyeen dalal shisheeye kadib dhimashadii Amiini. Baadhitaano ay sameeyeen adeega sirdoonka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ayaa tilmaamaya in qiyaastii 20 dal ay ku lug lahaayeen rabshadaha. Waxaa sidaasi yidhi madaxa sirdoonka Genaraal Maxamed Kaasimi. Kaasimi ayaa sheegay in Maraykanka, UK, Faransiiska, Jarmalka, Canada, Beljim, Talyaaniga iyo Israel ay ka mid ahaayeen dalalka ku lugta lahaa hurinta dibadbaxyada, sida laga soo xigtay waraysi uu siiyey warbaahinta dowladda. Sacuudi Carabiya oo dhowaan Iiraan ay dib ula bilowday xidhiir diblomaasiyadeed kadib 10 sano oo hakad ah iyo Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale ku lug lahaa, ayuu Khasimi ku sheegay waraysigan oo lagu daabacay website-ka hogaamiyaha sare ee Ayatullah Cali Al Khumeyni. In badan oo ka mid a dalalka uu sheegay ayaa si shaacsan taageero ugu muujisay dibadbaxyada, waxayna Iiraan iyo ciidamadeeda amniga ku soo rogeen cunaqabatayno la xidhiidha xoog ku muquunin dibadbaxayaasha. Khasimi ayaa sidoo kale tuhmay in hay-adda sirdoonka Imaaraadka iyo Israel ay kulamo goosgoosa ku qabsadeen dal Carbeed si ay u taageeraan dhibaatada Iiraan, isagoo aan sharaxaad ka bixin. Waxa uu sidoo kale sheegay in diblomaasiyiinta Faransiiska ee fadhigoodu yahay Teheraan ay soo ururiyeen xog ku saabsan rabshadaha iyo ciidamada ammaanka ee Iiraan. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena wareerintan warkan warkaxiga kulmi doona. Waxaan kaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.